Renderforest.com.
Weligay Allahay reerkan Dhulbahanta, reer ilbaxa oo dowladihii hore ku jiray oo garaadadan iyo waxaana sheegtaan iyo daraawiishtan iyo waxaana sheegtaan, anana daraawiishtu kuwan ugu necbayn baa ahaa inaan jabinin aabahood ku wasa. Kay sayidka ku yidhaahda anna ayigii aan ka erinay halkan u ahaa, annagama sayid buu noo ahaa, tuug buu ahaa, argagixisada bilowgeedii buu ahaa, ummadda ku leynayay kibir ee gumaada iyaga. Laakiin Dhulbahanta cid gumaada unba dharbaaxda. Majeerteenka iminka intaa u jira 500 buu aqalada kaga kareeya. Wallaahi oo bilaah ku xunoo wadaad ahaayoo maalintii dhoweyd lahaa hanaga baxaan oo masaajid ka hadlayay oo xalay cabanayay arkayo garowaa 500 nagu cashuuraysa dhahay. Naagahoodana wax kale u yidhahda anu odhan maayo. Midda labaad waxaan soo ogaaday inaan Dhulbahantaha ani ka guursanba Majeerteenku, dee iyagay naga og, anu ma garanaya. Isaaq wuu ka guursaday, Soomaalida kale way ka guursatay, nin Majeerteen gabadh Dhulbahantaa ma qabaa lagu leeyahay. Dee waxbay maxaa jira anu ma garanayo. Marka waxaan uga socdaa waxaan mooday reer ilbaxa oo wax kala garanaya. Dagaal baa la geliyey nimankaa Puntland Majeerteen. Fiidhiyo intay soo gooyaan afar gaadho isdaba yaacaya gurmadkii Aadan muxuu ahaa Cumar Maxamuudka oo galabta soo gelay oo garowdu dheera soo talaaqan dee intay gaalkacyadu dheeraatee oo gurmadku mar hore soo gaadheen. Waxaasaa lagu lulaa oo beena reerkaa Daarood gebigiisu beentaa iyo khasharadaa ay duubayaan ayay u haystaan meel la tegeen. War beentiinni way dhammaatay. Halkaasaa laydinka tooganaya ummadda, edab baa laydinka samaynaya. Wallaahi inaadaan ummadda dib u wareerin ba Ilaahay googi. Nasri baanu annagu nahay. Iimaankaan idinku socona wala waraabinaya iimaanka wuu idinka tegey. Naagta maradaan ku qabanana xuna biqbiqda haysa naa xishoo baan leenahay. Ina kere baastarka ah ee sakhraankaana jeelashaasaan ku xidhana. Ummad tarbiyad leh oo iimaan leh baan dhisana annagu. Waad waalateen nimankii Daarood. Wax ka xaaraaniba ma jiraa lagu leeyahay oo diinta Islaamku kitaabku soo dejisto ka xaaraan. Khamrigii casarkaa la cabbayaa, dumarkii iyagu mabalaha baa lagu leeyahay, sine mabale baa lagu leeyahay. Waa qaniimadii malaha waa haystaan, ma garanayo diinta halkay ka keeneen. Marka waa nimanka xaggana laga leeyahay waan soo gurmeena, xaggana iyagii dagaalku ka socday ku dhimanaya. Fiidooyo yar baa loo soo diraa laleeyahay ciidankii reer Maxamuud cawo soo gal. Ma jeertarbaysaa ba iyo tabinta ku haysta inaad maratuu rabaaba nacallaa waxay kagu heliye ku yaal yaa. Laakiin waxaa laygu yidhi Dhulbaantuu waa ciidanka adduunkoo ciddii timaadba way dishaa. Waa caqli la'aanta dee, waa kaasoo midhanba u talinaya sijaadadda calanka Soomaaliya ku tukanaya. Ha naga baxo majin baa Somaliland idinkaa laydinka saaraya jinka ku jira. Wallaahi Somaliland meel u baxaysa ma jirto ooba iimaan iimaanka hayse seegina. Fowdo iyo dhillo iyo muxuu ahaa khamri iyo masiiba idin wareerisay, waa laydinka xoraynaya. Marka waxaan leeyahay waar garoowadu dheeraa idiin soo gurmanaysaa, maydaan caqli lahayn oo gaalkacyadii Cumar Maxamuudka imanaya dheera soo ku halkan hor jooga ciidanka qaranka Tukaraq. Wallaahi inani madaxa kor u qaadi kara car iyaga ku dhaca. 50 gaadi baa hor yaal ciidanka qaranka Tukaraq. Wallaahi inani furaha sidaa ugu rogi karin. Ilaahay baan ku dhaartay furaha iska daa weerara, iska daa in xagan ka soo wareegaan. Naagaha naaguhu dhalay baad ka sheekaynaysaan, idinka idin haystaa aad idinku laandheeraha u haysataan. Maxaad u arki laatiin nin Majeertoona gaadhi intuu istaadho Tukaraq afka ku soo dhufanaya muu idiin soo gurmada haba dhintee. Maydaan caqli lahayn. War Dhulbaantaasan ma moodan, anu waxaan moodayay dad wax kala garanaya. Waaba maalayacniba dagaal baa la geliyey, waa lagaga baxay. Inankoodii baa dhimanaya, aqalkoodii baa dumaya. Markaas baa qoriyay yar saa u hayaano ay alla ciidankii Daaro ha dhimanina hadha maydkooda waa kaa odhan dee cun. Waan idinku celinayaa Tukaraq 50 gaadhi oo Puntland leedahay horyaal. Wallaahi inaan istaadhi karin gaadhiga, iska daa inuu xaggan u soo jeediye. Xabad taangiyaasaa ugu dhacsa hadduu saa sigaarkay cabbayaan xalay waa la arkaya. Wallaahi hadda waa sigaar, wallaahi waa la arkayay sigaarkay cabbayeen u joogaan. Minkuu soo gurmada wax ku taro halkuu soo maraya. Caqli baydaan lahayn Dhulbahanto. Ilaa maantana dantiinna ma garanaysaan, ciddii idin dan lahayd ma garanaysaan.
Meel baad nagaga dhacdeen, nasabkaygaad caydeen, dowladnimadeedaad caydeen, waxaad qaadateen aad cunteen baad dafirteen, wanaaggaan idiin qabanna baad dafirteen, horumarkaan idiin qabanna baad dafirteen, waxaygina waxaad ka dhigteen wax aan jirin. Xabashidu ninka laxooxda siiya lama colowdo. Xabashida idinka iimaan wanaagsana ka war. Wallaahi axmaarada Dhulbahantaha ka iimaan wanaagsan. Axmaaradu lama dagaalanto ninka laxooxda siiya, waxay tidhaa ceeska ay qabanaya. 50 sannadood halkaasaad waxayga ku cunayseen oo biil afka laydinkaga hayay, markaasaad kuwii naagaha idinka dhigay halkan aad sacabka u soo tunteen oo sheekadu dhib yara naga bax uun laysku odhanaya. War dhulkaa rogmanayo, kam ahlaknaa qoomun aayadaa ku soo degay rogmidkiinna. Wallaahi Ilaahay uu sheegay imisaanu qoomam rognay, sidaa qoomamkaa loo rogay bayda noqoni haddaad faraha dhigi weydaan. Geeska Afrika mayaal hubkaanu haynaa annagu ma faanno, maraakiib baa nooga soo degta ma nidhaa, sidiina laba gaari ma sawirno. Habeen xalay u dambayso hubku noo soo degay annaga Somaliland, been idiin sheegi maayo. Hubka cusub ee Laascaanood xalay soo galay wallaahi wuu soo degay. Miyaanu sheeg caawartad afarta koonu nooga yimaadaa. Marka idinkoo daraad balaa rasaasa casarkiibaa idinka goday, waryaan dab laydin gelinayne, ummaddaad la nooshiin la noolaada. Berigii horena intii sayidka ka soo yaacday Somaliland soo gashaa noolaatay, maantana ninka Somaliland la joogunbaa iimaaniyo nolol yeelanaya. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.